Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: danaha Maraykanka ayaa kow u ah. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in uu garab taagan yahay Sacuudi Carabiya oo lagu eedeynayo dilkii Jamaal Khashoggi. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah: dalka Afghanistan waxaa maanta loo baroor diiqayaa ugu yaraan 55 qof oo lagu dilay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Kabuul. Waxaa jira dadaal cusub oo lagu soo afjaraya dagaalka Yemen, iyadoo hay-ad samafal ay ku qiyaastay 85,000 oo carruuray in ay gaajo u dhinteen tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Waxaa kale oo barnaamijka caawa aan idinkugu haynaa qalab taariikhi ah iyo muuqaallo gacanta lagu sameeyey ee dhismooyinkii qadiimiga ahaa ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Madaxweyne Trump ayaa cadaadis kala kulmaya xisbigiisa Jamhuuriga iyo kan Dimuqraadiga xubnahooda ka tirsan guddiga xiriirka arrimaha dibadda. Waxay warqad u qoreen Madaxweyne Trump oo ay markaasi ku weydiisanayaan in uu ka fiirsado in Amiir Maxamed bin Salmaan uu mas-uul ka ahaa dilkii Jamaal Khashoggi. Waxay u qabteen in warqadda uu uga soo jawaabo 120 maalmood gudahood. Senator Bob Corker ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in ay sharciga cusub uu dhigayo in Madaxweyne Trump looga baahan yahay in uu go'aan ka gaaro in Maxamed bin Salmaan uu mas-uul ka ahaa, uuna guddiga kula soo noqdo go'aan cunaqabatayn. Haddaba Sacuudiga ayaa qirtay in Mr Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, balse waa ay beeniyeen in dhaxal sugaha uu ku lug lahaa dilkiisa. Laakiin caalamka ayaan weli aqbalin sheegashada Sacuudiga. Iyadoo taasi ay jirto ayaa Madaxweyne Trump waxa uu ka fogaaday eedaynta Maxamed bin Salmaan.
CIA-da ayaa baartay, ma hayaan wax dhammaystiran. Waa suuragal inuu sameeyey ama in uusan samayninba.
Haddaba haddii Madaxweyne Trump cadaadis lagu hayo, maxaa isna loo saari la'yahay Amiir Maxamed bin Salmaan? Sideese dadka waddanka Sacuudi Carabiya arrintani u arkaan? Waryaha BBC da Lyse Doucet oo Riyaad ku sugan ayaa sharaxaysa.
Here in the kingdom, many Saudis are asking, and many say they don't believe that
Halkan boqortooyada, Sacuudiyiin badan waxay kuu sheegayaan inaysan aaminsanayn in amiirkooda uusan amrin ficilkan xun. Kuwo badanna waxay ii sheegeen inay aad uga caraysan yihiin in dilkan arxandarrada ah uu noqonayo su'aal ka lulata boqortooyada ay si shakhsiyadeed ku lamaanaan doonto muddo. Sidoo kale in Madaxweyne Trump uu shaki geliyo oo uu dhaho waa suuragal inuusan samayn ama sameeyey ee ku saabsan ku lug lahaanshaha dhaxal sugaha, macnaheedu wuxuu yahay inay muddo sii jiitamayso.
Waddanka Afghanistan waxaa ka bilaabmay maanta maalin baroor diiqa kadib markii qarax lala beegsaday madal ay culamaa udiin ku xusayeen dhalashada Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, magaalada Kabuul. Ugu yaraan 55 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada. Saraakiisha dambibaarayaasha ayaa waxay bilaabeen in ay ogaadaan sida ay wax ku dhaceen iyo cidda ka dambaysay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Munaasabad ku bilaabatay xusidda dhalashada Nebiga, nabadgelya iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, waxay ku dhammaatay dhimasho iyo burbur. Culimo awdiin badan oo ka soo qayb galay xuskan ayaa qarax lala beegsaday magaalada Kaabuul. Waa in yar kadib markii qaraxu dhacay, sawaxan, qayle iyo cabsi ayay isu beddeshay. Taalibaan markiiba waa ay dafireen inay ka dambeeyeen, waanay cambaareeyeen weerarka, laakiin dembibaarayaashu waxay sheegeen in ay lug ku lahaayeen meesha inaan laga saari karin. Ciddii weerarkan culimmada lagu qaaday ka dambaysay waxay bulshada ku abuurtay cadho iyo naxdin.
شما در عمرتان نشنیدین که بالای میلاد پیغمبر حمله شود. میلاد پیغمبر.
In lasoo weeraro madasha lagu xusayo dhalashada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa wax bini'aadnimada ka baxsan. Qof bini'aadamahi kuma kaco waxan oo kale. Dadka ka dambeeyey weerarkani waa cadowga Ilaahay, cadowga Qur-aanka, cadowga Nebiga iyo cadowga ummadda.
دست داره و این کار کرده. سختترین دشمن خدا، دشمن قرآن.
Halkani waa meesha ay dadku u yimaadaan dabaaldegyada iyo xafladaha aroosyada si ay ugaga gabbadaan qaraxyada iyo rabshadaha.
Waa halkii ugu dambaysay ee la filayey in weerar lagu qaado. Iyadoo oo ay booliisku xidheen waddooyinka, dadkii waxay isugu tageen cusbitaallada, iyaga oo ehelkooda ka eegaya liisaska dhimashada iyo dhaawaca. Dhaawacyo halis ah ayaa dad badan soo gaadhay. Waxaa laga cabsi qabaa inay dhimashadu si aad ah u korodho.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa iyo caalamka. Hogaamiyaasha Muslimiinta Australia ayaa sheegay inay qaadici doonaan kulanka ra-iisul wasaare Scott Morrison, kadib markii uu u sheegay in looga baahan yahay inay wax badan ka qabtaan sidii looga hortagi lahaa weerarada argagixisada. Mr Morrison ayaa soo jeediyey kulankaasi kadib weerarkii ka dhacay magaalada Melbourne bishan horaanteedii oo uu sameeyey qof qaxooti oo Muslim ah. Maxkamadda sare ee Tajikistan ayaa waxa ay xukun xabsi daa'ina ku riday nin jihaadoona oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka afar qof oo reer galbeed ah. Xuseen Cabdusamadof ayaa lagu helay dembiyo argagixiso ay ka mid tahay dadka la laayay ayaa gaari la jiirsiiyey iyagoo ka soo noqday socdaal ay baaskiilo ay wateen oo ay ku marayeen qayb ka mid a waddankaasi. Laba Maraykan ah, qof u dhashay Holland iyo mid Swiss ah ayaa ku dhintay weerarka. Xarunta gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa sheegtay in ciidanka la geynayo soodinta dalka Mexico ay ku kacayso 72 milyan oo dollar. Ciidankaasi ayaa ka hortegi doona soo galootiga sharci darrada ah. Magaalada Tijuana ee Mexico waxaa hadda ku sugan kumanaan soo galootigaasi ah. Hay-adda booliiska ee caalamiga ah ee Interpol ayaa u dooratay guddoomiyaheeda cusub Jim Kim Jong Yang in uu noqdo, oo ka soo jeeda waddanka Kuuriyada Koonfureed, madaxweynaha cusub ee hay-addaasi. Dhowr dal ayaa walaac ka muujinayay ka hor inta aanay doorashadu dhicin musharaxnimada generaalka booliiska ah ee Ruushka u dhashay Alexander Prokopchuk, oo isagu ay uga cabsi qabeen in uu aada ugu dhow yahay Kremlinka. Ergeyga Qaramada Midoobay ee waddanka Yeman ayaa lagu wadaa in uu kula kulmo falaagada Xuutiyiinta magaalada Sanca, taasi oo ah iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu gogolxaarayo wadahadallo nabadeed oo deg dega oo waddankaasi ka dhaca. Waana dadaalkii ugu dambeeyey ee Martin Griffiths uu wado, kuwaasi oo soo baxaya kadib dagaal hor leh oo ka dhacay magaalada Xudayda. Dagaalka waddanka Yeman ka socday muddada 3da sano ah ayaa horseeday digniinta ah in 14 milyan oo ruux ay macluul ku sugan yihiin. Yaasmiin Axmed ayaa ka waramaysa digniin waxaa ku jira muuqaalo naxdin leh.
Naazi waa gabar 10 jir oo sakaraad ah. Afar la dhalatay ayaa geeriyooday intii isbitaalka loo soo waday, waxayna ka mid yihiin kuwa badan oo naftooda ku waayay dagaalkan. 3 sano iyo bar ayuu socday dagaalka Yemen ee u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga iyo falaagada Xuutiyiinta Iiraan taageerayso. Halka cuntada gaargaarka ay ka soo gasho oo ah dekada Xudayd ayaa saldhig u ah dadaalka caalamiga ee lagu doonayo xabad joojin, balse rajada heshiis ayaa dib u dhac dheeri ah la kulantay toddobaadkan kadib markii uu dagaalka xoogaystay. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay Yemen inay tahay musiibo bani aadamnimo uu aadanaha sameeyey, tii ugu weyneed ee adduunka. 14 milyan oo qof ayaa qarka u saaran macaluul, in ka badan kala bar waa caruur. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ballanqaaday 500 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo wax loogu qabanayo dhibaatada. Inkastoo ay yihiin kuwa ugu badan ee Yemen deeqda siiya, haddana waa kuwa leh militariga ugu badan ee isbahaysiga sida joogtada ah loogu eedeeyey dhimashada rayidka.
Waa in dagaalkan dhammaadaa. Aan ku cadaadinno Xuutiyiinta in ay wadahadallada ka qayb galaan. Dhabna ha naga ahaato in la gaaro xal siyaasadeed oo nabad u keena Yeman.
Hadda dhulka waxaa ka socda dagaal. Qaramada Midoobay waxay ku rajo weyn tahay inay dib u bilaabi karto wadahadallada u dhexeeya labada dhinac toddobaadyada soo socda.
Dhismooyin taariikhi ah iyo weliba kuwo kale oo farshaxan laga sameeyey oo qadiimi ah oo la xidhiira magaalooyinka Saylac, Bulaxaar iyo Taleex oo si farshaxana loo sameeyey iyo waxyaabo kale ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Waryaha BBC da Sadiiq Maxamed Burmad oo bandhiga ka qayb galay ayaa warbixintan nooga soo diray.
Xaruntii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdalla Xasan iyo dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala Saylac iyo Bullaxaar ayaa ka mida farshaxanadan. Dhalinyaro badan ayaa u soo daawasho tegay si ay u arkaan goobaha taariikhiga ah oo ay sheeko uun ku maqli jireen. Xitaa wiilka dhismahan gacantiisa ku sameeyey weli ma uu arag goobahan, waxaase uu kasii sawiray sawirro laga soo qaaday.
Waxaa iska kaashaday markaa sawirqaadaha Nuur Alhuda oo ah sawirqaadaha soo sawirtay goobahan kala duwanna tagtay ama qaybo badan oo dalka ka mid ah. Waxaa dib u soo nooleeyey oo iyagoo la taaban kara sameeyey waa Hanad Arts wiilka la yidhaahdo. Marka yani iskaashiga ka dhasha quruxda ka soo baxda marka iskaashado waxyaabahaasi kami ayaa ka mid ah.
10 maalmood ayaa bandhigani uu socon doonaa oo dadku ay daawan doonaan muuqaaladan.
Muhiimadda aan barnaamijkan ka lahayn dabcan waxa weeyaan in ummadda la dareensiiyo muhiimadda ay leedahay hiddaheenii iyo dhaqankeenii, dhismayaashii hore ummaddeena ka tagtay, in aynu dhowranno qalcaddan maalin kasta oo ay sii dunto taariikhda qayb ka mid ah lumaysa.
Waxaa kale oo xarunta lagu soo bandhigay agabkii dhaqanka aynu u lahaan jirnay iyo kaydka suugaan isugu jirta gabayo, ruwaayado, heeso, kuwaasi oo duubanoo wakhtigooguna uu horreeyey. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Mar walba daawadayaal waxaad nagala socon kartaan boggayaga BBC Somali Facebook oo aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyey. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka helayso muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka caalamka oo dhan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka, sidoo kale waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Twitter iyo Instagram-ka. Weli waxaa noo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka Caawa iyo Caalamka aad ku daawan doontaan. Sanad ka hor farxad ayay u ahayd dadweynaha waddanka reer Zimbabwe kadib markii xukunka uu ka degay oo lasoo afjaray xukunkii Robert Mugabe. Balse waxaanu eegi doonaa caawa sanad kadib waxaa iska bedelay xaaladda guud ahaan nolosha waddankaasi iyo dadkiisaba Zimbabwe. Wax yar kadib ayaanu isku soo noqon doonaa. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka ee telefishinka BBC. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Bal idin xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Danaha Maraykanka ayaa kow u ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa sheegay inuu garab taagan yahay Sacuudi Carabiya oo lagu eedeynayo dilkii Jamaal Khashoggi. Dalka Afghanistan maanta waxay u ahayd maalin baroor diiq ah ugu yaraan 55 qof kadib markii lagu dilay qaraxii shalay ka dhacay magaalada xarunta ee Istanbul, magaalada Kabul. Waxaa maanta ka soo wareegtay sanad tan iyo markii hogaamiyihii waddanka Zimbabwe Robert Mugabe uu xilka ka degay oo markaasi ugu dambayn uu iscasilay. Madaxweyne ku-xigeenkiisii Emmerson Mnangagwa ayaa xilka la wareegay isagoo markaasi ay caawinayeen ciidamada waddanka Zimbabwe. Ballan ayuuna qaaday in waddanka uu horumar ku hogaamin doono. Laakiin waxaanu eegaynaa bal maxaa iska bedelay sanad kadib xaaladda waddanka Zimbabwe. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Waa dad reer Zimbabwe ah oo dabaal degayay. Waxay ahayd dhammaadkii maamul muddo soo jiray. Madaxweyne Mugabe ayaa xilka isaga degay xilligaasi, waana siday u dabaaldegtay Vimbanashe oo 36 jir ah, xilka degistii madaxweynaha keli oo ay nolosheeda oo dhan taqaanay. Sanad kadib dhacdadaasi taariikhiga ah, waxaan ka waraysanay Vimbanashe isbedelada dhacay.
Nidaamka cusub wuxuu abuuray in xorriyad ah oo aynaan hore u haysan. Waa sidaas daraaddeed inaan halkan kula taaganahay oo aad i waraysanayso, dadkuna aysan kala jeclayn. Waxaa jiro isbeddelo wanaagsan, laakiin waxyaabaha muhiimka ah sida lacagta, dhaqaalaha, maxaa yeelay waan ka hadli karnaa waxyaabaha kale, balse Zimbabweyan ahaan nolol ayaan u baahannahay, carruurteennuna inay iskuulka tagaan ayay u baahan yihiin.
Caasimadda Zimbabwe ayaa sidan ahayd wakhtigii Mugabe, ganacsato ayaa ka buuxay, balse hadda oo uu jawigu degan yahay, Madaxweyne Mnangagwa wuxuu sheegtay guul iyo inuu keenay kala dambayn, shaqooyin iyo fursado maalgelin. Laakiin xukunkiisu wuxuu dhaliyey dhaqaale xumadii ugu darnayd muddo 10 sano ah, iyadoo ay kor u kaceen qiimaha raashinka iyo shidaalkaba. Dadka dhaleeceeya ayaa ku cambaareeyey in sicir bararku uu ka dhashay deymaha aan kala caddayn oo ay dowladdu qaadatay. Sidoo kale, Madaxweyne Mnangagwa waxaa lagu xusuusanayaa rabshadahan bannaanbaxyo dhacay doorashada kadib oo ay lix qof ku dhinteen iyo eeda la xiriiro iska indhatirid. Waa arrin ka soo horjeeda dabaaldegyadan dhacay sanadkii hore, waxaana la isweydiinayaa in bulshada loo adeegsaday sare u qaadidda maamul kale oo naxariis daran. Dadka Zimbabwe ayaa weli rajaynaya kasoo kabasho, horumar iyo waxqabadba. Dadka qaar ayaa filayay isbeddelka iyo afgembiga caqliyeysan inay keeni doonaan horumar degdeg ah.
Markii uu Mugabe hogaamiyaha ahaa, noloshu way wacnayd, way adkayd, balse sidan way ka fiicnayd.
Madaxweyne Mugabe oo wakhti dheer astaan u ahaa dhibaatooyinka Zimbabwe ayaan hadda xilka hayn, waana in dadkii ka tuuray xukunka ay xal u keenaan dhibaatooyinka ay dad badani aaminsan yihiin inuu Mugabe abuuray.
Weli waxaynu ku jirnaa wararkii qaaradda Afrika, bal markana aynu eegno dhinaca iyo bartamaha harada Victoria oo ka mid ah harooyinka ugu waaweyn qaaradda Afrika. Waxaa ku yaala halkaasi jasiirad yar oo saldhig u ah dadka qaba albino, oo ah xanuun dadka korku uu caddaado. Sanadihii dhowaa dadka qaba xanuunkaasi waxay waddanka Tanzania ay kala kulmayeen takoor iyo weliba dil. Dadkaasi waxay u qaxeen haddaba jasiiradda la yidhaahdo Ukerewe oo ku taala harada Victoria. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Waa xilli qoraxda ay soo baxayso jasiiradda Ukerewe, maalintana waxay u muuqataa mid ifaysa. Walow tani aysan ka qoslinayn wejiyada dadka qaar ee halkan ku nool oo qaba xanuun dhanka hidasidaha ah, kaa oo waxyeeleeya maqaarka, timaha iyo indhaha oo qoraxdu ay dhibto, maadaama jirkooda ay ka maqan tahay maadada la yidhaahdo melanin. Balse taa oo keliya ma aha waxa ay ka walwal qabaan. Inta badan waxa ay ka baqayaan in weeraro loo geysto oo xitaa ay dilaan dadka ehelka la ah, sababtoo ah waxa ay aaminsan yihiin in qaybo ka mid ah jirka dadkan ay ku heli karaan nasiib wanaagsan iyo taajirnimo. Eliza waxa ay timi jasiiraddan 2013-kii kadib markii uu adeerkeed isku dayey in uu dilo, balse nasiib wanaag waa ay ka soo baxsatay.
Guriga nabad ayaan ku joogay ilaa uu adeerkay isku dayo inuu idilo si uu lacag ugu helo qaybo ka mid ah jirkayga, balse nasiib wanaag waan ogaaday. Waxaan go'aansaday inaan dacweeyo, waana taa sababta aan u imi jasiiradda Ukerewe.
Jasiiradda Ukerewe ayaa noqotay goob hoy u ah dadka loo yaqaano albino ee maqaarkoodu cad yahay marka loo eego qaybaha kale ee dalka, oo ay dadku aaminsan yihiin in biyaha ku hareeraysan jasiiradda ay yihiin kuwo ka badbaadinaya dambiilayaasha. Sida ay sheegayaan ururka bulshada albiinada ee Tanzaniya, ku dhowaad waxaa jira 180 kiis oo weerar ah oo la diiwaangeliyey sannadihii u dambeeyey, halka 76 qofna la dilay. Alex Magaga waa maareeya hay-adda Standing Voice, oo ah hay-ad ka howlgasha jasiiraddan, caawisana dadka qaba albiinada. Waxa uu aaminsan yahay in ka mid noqoshada bulshada ay tahay furaha lagu caawin karo dadkan oo dadka albiinada qaba ay soo dhexgalaan bulshadooda.
Waxaan dhiirigelinaa isdhexgalka si dadka maqaarka ka xanuunsan ee midabkoodu isbedela ay ula noolaadaan bulshooyinkooda. Waxaa waajib ah in bulshooyinka la baro in ay fahmaan in xanuunka maqaarku xanuunnada kale la mid yahay, dadka qabana ay iyaga oo kale yihiin, qof kastana uu ku dhalan karo hidasidayaal xanuunka maqaarka keeni kara.
Dowladda Tanzaniya ayaa ku dadaashay wax ka qabashada arrintan, ayadoo dacwad ku soo oogta dadka ka qayb qaata dembiyada, balse dadka qaar ee la nool arrintan waxa ay weli dareemayaan in loo baahan yahay in wax badan la qabto.
Bal markana haynu eegno wararkii ciyaaraha ee caawa. Kooxda PSG ayaa waxay noqon kartaa kooxda ugu dhibka weyn uu kasoo gaaray, dhibka ugu weyn uu kasoo gaaray ciyaarihii caalamiga ahaa ee xalay dhacay ee saaxiibtinimo, iyadoo labadooda ciyaartoy ee Neymar iyo Mbappe ay dhaawac uu kasoo gaareen ciyaarihii Brazil iyo Faransiiska. Mbappe waxa ay noqotay in laga saaro ciyaartii Faransiisku ay 1-0 ay kaga badiyeen kooxda wadanka Uruguay.
Waxaana uu muuqday dhaawac xanuun badan oo garabka ah in uu soo gaaray, halka ciyaaryahanka Brazil Neymar isna laga saaray ciyaartii 8 daqiiqo un markii ay socotay dalkiisa uu la lahaa wadanka Cameroon. Dhaawaca labadan ciyaaryahan ayaa jug weyn ku ah kooxda PSG oo ay ishayaan toddobaadka soo socda kooxda Liverpool tartanka Champions League. Inkastoo Neymar dhaawiciisa uu ku tilmaamay mid aan sidaa u halis ahayn oo uu ka soo kaban karo. Kalabar in ka badan dadka taageera kubadda cagta ayaa la kulmay cunsuriyad iyaga oo daawanaya ciyaaro. Daraasadii ugu ballaarnayd ee mawduucan lagu sameeyo ayaa sidaasi lagu ogaaday. Ururka ololaha cunsuriyadda kubadda cagta ee layidhaahdo Kick It Out oo Ingiriis ah ayaa waraystay 27,000 oo qof oo taageerayaal oo ka kala yimid 38 dal. Taageerayaasha sida aadka uga dayriya mawduucan cunsuriyadda ah waxay ka yimaadeen wadamada Sacuudi Carabiya, Lebnaan iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Venus Williams ayaa waxa ay ciyaarta tenniska ah heshiis ay la gaartay gabadhaasi ciyaarta tenniska ciyaarta qoyska wiil ku dhintay gaari ay la socotay oo la yidhaahdo Jerome Parson oo 13 maalmood kadib dhintay markii shilku uu dhacay bishii Juun ee sanadkii hore. Ciidamada booliiska ayaa hore dembiga ugu waayay Miss Williams iyo gabarh kale oo baabuurka waday. Khaladkan waxaa la saaray gaari markaasi la sheegay in uu shilka keenay oo la waayay. Bal markana waxaanu eegaynaa caawa abaalgudka BBC da ee ciyaaryahanka Afrika ee sanadkan 2018-ka. Waxaa sanadkan loo magacaabay shan ciyaartooy oo kale ah Mehdi Benatia, Kalidou Koulibaly iyo weliba Sadio Mane, Thomas Partey iyo ciyaaryahanka Maxamed Saalax. Caawana waxaanu eegaynaa taariikhda ciyaaryahanka u ciyaara Liverpool iyo Senegal, Sadio Mane.
Waan jeclahay in aan kooxdayda u dhaliyo. Dhabtii waan jeclahay inaan u dhaliyo. Xilli weyn ayay ii ahayd. Nasiib darro, ugu dambayn waxba kuma guulaysan, balse ciyaarta ayaaba sidaa ah, waa inaad wajahdaa. Waxaan xilligan rajaynayaa inaan koobo badan ku guulaysanno. Dhiirigelin ayay noo tahay inaan saas samayno oo guulaysanno. Ciyaartii finaalka ee horyaalka Yurub ayaan gool dhaliyey. Farxad ayay ii ahayd. Aad ayay natiijada muhiim u tahay. Waxaan gool dhaliyey ciyaartii u dambaysay koobka adduunka. Waxay ka mid tahay maalmihii iigu fiicnaa ilaa iyo hadda. 1-0 ayaan ku hoggaaminaynay, balse waxay ku dhammaatay 2-2. Waxay noqon kartaa maalinta ugu fiican noloshayda, mararka qaarna maalinta ugu xun. Meel fog ayaan tiigsanaynay, balse waa harnay.
Waxay ila tahay Sadio Mane inuu yahay cayaartooy farsamo leh, weerar iyo difaac. Waa cayaartooy ay farsamadiisu fiican tahay. Senegal iyo Afrika oo dhan way ku faraxsan yihiin.
Dabcan aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa markii afraad oo la ii xusho ciyaartooyga sannadka Afrika ee BBC. Mararka qaar waxay igu dhiiragelisaa inaan si adag u sii shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inaan mar uun ku guulaysan doono. Magacaygu waa Sadio Mane. Waxaan u cayaaraa Liverpool iyo Senegaal. Fadlan iigu codee inaan noqdo ciyaaryahanka Afrikaanka ee sannadka ee abaalgudka BBC.